Dukaankan waxaa lagu magacaabaa Jeexow. Wuxuu ku dhex yaalaa meel aan sidaa ugu fogeen qaybta Cabdulshideeye ee suuqa Bakaaraha. Daqiiqado yaroo kooban ka hor, hal mar ayaa magaalada Muqdisho oo dhan laga wada maqlay dhawaqa jug culus. Qayb ka mid a dadkii jiifay xitaa way ku kaceen, waxay garan la'yihiin goobta saxda ay wax ka dhaceen. Waxaa rabaa inaan warbixinta ku gaarsiiyo siday wax u dhaceen iyo goobta ay ka dhaceen. Muuqaalkan waxaa rabaa inaad ka qayb qaadatid oo aad saaxiibadaada la wadaagtid si loo helo xogta magaalada Muqdisho ka dhacday waqtigan oo aroor hore dadka qaarkoodna ay jiifaan. Waxaan xasuusanaa xalay dadku markay sii seexanayeen waxay ku seexdeen dhowr goobiye oo laga soo tuuray degmada Yaaqshiid qayb ka mid ah in magaalada gudaheeda dhibaato ay ka geysatay. Mar kale haddana saakay waxay magaalada ku waabariisanaysaa iyadoo haddana qarax kale uu dhacay, weliba qayb ka tirsan suuqa Bakaaraha oo ugu muhiimsanaa haddana inuu gubanayo. Waxaad isweydiinaysaa marka, aaway ciidamadii booliiska Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii booliiska gobolka Banaadir? Waxaad isweydiinaysaa aaway. Waxaad kaloo isweydiinaysaa sirdoonkii dharcadka ahaa iyo sirdoonkii hubeysnaaba haddii magaalada Muqdisho dhexdeeda, weliba suuqii Bakaaraha, in Shabaabku yimaadaan miine ay ku xiri karaan dukaan, maxay qabtaan kooxda dharcadka loo yaqaano haddayba dabagal ku sameyn karin Shabaabka dharcadkooda ee dhibaatada ka geysanaya gudaha Muqdisho? Xalay tii dhacday cidna looma soo qabanin, tan saakay dhacdayna cidna looma soo qabanin. Waxaad isweydiinaysaa marka, waa kuma cidda qaadanaysa mas-uuliyadda waxaan dhacayo magaalo koobanna ka dhex dhacayo, weliba magaalo ay ka howlgalaan ciidamo dhowr farac amaba dhowr magac leh, iyadoo aan ognahay degmo kasto inay leedahay saldhig booliis iyo nabad sugid. Marka laga tago ciidamada xasilinta ee guud, waxaa sii shaqeeyo ciidamo gaar ah. Degmo kastana waxay leedahay ciidan u gaar ah sida booliis, nabad sugid iyo dharcadba. Hadda Shabaabka miinada wado goobaha ganacsigu intay yimaadaan haddana ku xiraayo ee baxsanayo, aroor horena dhibaatada noocan geysanayo, maxaa wax loogu qaban layahay? Maxay ciidanku mishaar ka qaataan? Waa taa su-aashu dadka isweydiinayaan. Magaalada Muqdisho maalmahan dambe waxaan la qarin karin oo mudan in la sheego in xaaladda ammaanka gacanteeda uu kasii baxayo. Way mudan tahay in la sheego, haddii laga qariyo waa khiyaano qaran. Shacabku waxay xaq u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan. Dowladdu waxay mishaar siisaa askar, maamul, nidaam dowladeed waa inay la dagaalamaan Shabaabka, laakiin intaa oo dhan ma dhacdo. Keliya waxaan kugu koobaya marka daqiiqado yaroo kooban ka hor magaalada aad ku nooshahay qaraxii ka dhacay waxuu ku saabsanaa. La wadaag saaxiibadaada muuqaalkan. Mahadsanideen.